Mudanayaasha golaha wakiilada oo ka kooban labada guddiye matalaya labada garab oo u kala safan yahay xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo kala hogaaminayeen gudoomiyaha golaha wakiilada mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo garabka kale ay hogaaminayaan labada gudoomiye ku-xigeen golahaasi ayaa maanta kulan albaabada u xidhan yihiin la yeeshay golaha guurtida Somaliland, kuwaasoo ay shalay baaq u direen inay soo kala dhex galaan golaha guurtidu. Fadhigaasi ay maanta yeesheen labada garab ee isku haya golaha wakiiladu ayaa waxaa dhexdhexaadinayay xubno ka socday golaha guurtida, kulankaasoo ay saxaafaduna dibad joog ka ahayd. Intaasi kadib markii uu kulankaasi soo dhammaaday ayaa waxaa saxaafadda la hadlay Cabdiraxmaan Dheer oo ka tirsan xildhibaanada Kulmiye, waxaana uu sheegay inaanay wax go'aana weli gaadhin, balse lagu kala calaf qaadi doono uun cod gacantaa.
Waxaa guurtidii baanu saaka u tagnay. Waxaanu bareerahayagii baanu dhiibnay, qoraal baanu ku dhiibnay, afna waanu ku dhiibnay. Waxaan idin siin doona qoraalkaanu dhiibnay haddii la yidhaahdo, oo idinkaa kala sawiran doona labadaa warqadood kala sawirta. Qoraalku waxa weeyaan waa dulucdii sheekada wixii aanu qabnay ee aan u gudbinay guurtida weeyaan. Afkana waanu u gudbinay, qoraalna waanu ku dhiibnay. Qoraalkan idin haddii la yidhahdo. De kala seexad maaha, annagu guruubkayga baan soo diyaarsanay wixii aanu tabanaynay, dabeetana wixii aanu soo minguurnay baanu halkan ugu gudbinay guurtida. Waayo saaka ballanku waa 9-ka inaanu u tagno guurtida oo u sheegno wixii aanu muxuu ahaa aanu xalka u aragnay, taasaanu gudbinaa.
Xildhibaan, maxaa ugu waaweyn waxyaabaha aad gudbiseen? Kow, laba, saddex.
Waxa weeye waxa ugu muhiimsan oo gobo'dii ah mooshinkii, labadii mooshinee yaallay golaha, in aan u aragno xal in la geliyo dariiqa sharcigaa la mariyo oo loo qaado cod loo qaado, oo haddii fikradda ka soo horjeedda ay tahay 55 ha la geeyo, in labada fikradoodba cod loo qaado, haddiina lagu raaciyo marka codka.
Dhinaca kale, xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba oo ka mid ah xildhibaanada ka soo jeeda garabka gudoomiyaha golaha wakiilada oo isna halkaasi ka hadlaya waxa uu sheegay in golaha guurtida uu soo bandhigay warbixin ku saabsan qodobada ay isku mari waayeen garabka kale, waxaanuu yidhi:
Saaka waxaanu la kulannay golaha guurtida, guddiga ay soo saareen ee dhexdhexaadinta golaha wakiilada ku howlanaa. Labadayda darafba waanu la kulannay. Annagu darafkayga warbixintii waanu u jeedinay. Waxaanu u sheegnay marxaladihii wadahadalku soo maray. Waxaanu uga warrannay waxyaabihii aanu isla dhaafi kari weynay iyo waxyaabihii carqaladda ku noqday wadahadalkaygii guddidii golaha wakiilada laga saaray. Waxaanu u sheegnay inaanu annagu guddi ahaan garabkayagii tanaasulaad badan sameeyey. Waxaanu u sheegnay inaanu tanaasulaadka faraha badan aanu samaynay aanu uga jeednay in labada garab ee golaha wakiilada wadahadalku dhex marayo ay noqdaan kuwa arrinta xalliya oo aanay cid kale u gudbin. Waxaanu u sheegnay in ay garabkii kale naga diideen haba yaraatee hal qodob oo tanaasulaada inay nala qaataan. Waxa ay sheegeen oy ku adkaysteen guddoomiyahoonu ridno oo 42 keenu mooye wax kale oona maraya ma jirto. Saas darteed baanu golihii guurtida dee arrinta dib ugu soo celinay. Warbixinteedii qoraal ah iyo af ahna waanu u jeedinay. Dee golaha guurtidaana arrinta ku wareegtay, iyagaananu ka warsugayna haddii abeydmo waxa ay soo saari doonaan insha.
Maxamed Aadan Ismaaciil, shabakada wararka Hadhwanaag News, Hargeysa.